Runti waxaan u wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyaha ee ku yaalla magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Barnaamijkan kooban ayaa, daawadayaal, waxaanu ku eegi doonaa ninkii kitaabka Qur-aanka ku gubay wadanka Sweden iyo weliba ficiladii ay dalalka Muslimiinta iyo shacabka Muslimka ee dunidan ku dhaqani ay markaasi ka falceliyeen. Ninkaasi oo lagu magacaabo, waa ninka kitaabka Qur-aanka gubay, Salwan Momika, ayaa waxaa la yidhi wuxuu kasoo jeedaa amaba u dhashay wadanka Ciraaq, waana nin 37 jira, isla markaasina ah nin soo galowa oo dhowaan soo galay wadanka Sweden. Ninkaasi kitaabka markii uu gubayey, hadallada cadhada ah ee uu ku hadlayey waxa uu kusoo jeedinayay luqadiisa afka Carabiga, isagoo aan ku hadli karaynin afka Swedishka ee uu magangelyada weydiistay dalkooda. Ninkaasi waxa uu ku hadaaqayay in Qur-aanku uu khatar ku yahay qiyamka wadanka Sweden, wadankaasi uu markaasi leeyahay khatar buu kitaabku ku yahayna afkooda kumuu hadli kareen, kumana soo gudbin karaynin. Cadho xoogle ayaa ka muuqatay. Hore ayuu usii sheegay inuu ficilkaasi qabanayo, waxaana uu ciidanka blaiska ka soo qaatay warqad fasaxa oo ah in kitaabkaasi uu gubi karo. Kitaabka Qur-aanka ayuu ku joogjoogsaday ama uu ku istaagay, dabeetana hilibka doofaarka qayb ka mid ah ayuu baalashii kitaabka geliyey ilaa iyo intii uu ka gubayey. Waxa uu mar walba muujinayay cadho, isagoo kor u qaylinaya oo aflagaadooyin u geysanaya diinta Islaamka, dadka Muslimiinta iyo kitaabka Qur-aankaba. Waxaa ku xeernaa oo ku wareegsanaa ciidan booliisa oo amnigiisa ilaalinayay, na diidana, islamarkaasina diidana in dadku ay kusoo qamaamaan oo ay dhibaato u geystaan. Masaajidka u weyn magaalada Stockholm ee wadanka Sweden ayuu ninkaasi ku horsameeyey xilli ay ahayd Ciidul Adxaa, maalintii ciidda, oo shacab fara badan ay halkaasi ku tukanayeen. Dadkaasi ayaa runtii aada uga cadhooday ficilkaasi ay dowladda Sweden gacanta ku siinayso Salwan Momika, oo sidii hore aan u sheegay isagoo ah nin Ciraaqiya. Ma aha markii ugu horreysay ee waddanka Sweden lagu gubo kitaab Qur-aan ah, waase markii lixaad oo kitaabkaasi Qur-aanka ah dab la qabadsiiyo. Dhowaan ayay ahayd nin asal ahaan kasoo jeeda wadanka Sweden, hase yeeshee haysta dhalasho Denmarka, inuu Denmark ka yimi, dabeetana uu kitaabka Qur-aanka ku gubay wadankaasi Sweden, iyadoo dowladda Denmark ay ninkaasi u diiday in uu dalkooda kitaabka uu ku gubo. Waxaana jiray marar kale oo ka horeeyey oo iyadana la gubay kitaabka Qur-aanka, iyadoo ciidanka amniga ee booliska wadanka Sweden ay mar walba garab siinayeen oo ay taageersanaayeen. Arrimahaas oo dhan ayaa haddaba dalalka Islaamku ay aada uga cadhoodeen, waxaana ka hadlay madaxda dalalka Islaamka qaar badan oo ka mid ah, oo uu ugu horeeyo Erdogan oo ah isagu madaxweynaha wadanka Turkiga, isla markaasina dhaleeceeyey arrintaasi ay wadanka Sweden ku kacday. Sidoo kale dalalka Ciraaq, Iiraan, Sacuudi Arabia, Egypt iyo dalalka kale ee Khaliijka ayaa iyaguna si adag uga hadlay, iyagoo qaarkood ay u yeedheen safiiradii ama danjirayaashii dalalkaasi ka joogay wadanka Sweden. Safaaradda Ciraaq ay ku leedahay dowladda Sweden ayaa, daawadayaal, lagu soo warramayaa in iyadana ay dad ku qamaameen oo ay albaabkii hore jebiyeen, dabeetana ay gudaha u galeen, inkastoo la sheegay in laga daadgureeyey shaqaalihii safaaraddaasi Sweden. Waxaase ay muujinaysaa in cadhadaasi dadka Islaamku ay ka xanaaqeen in ay arrintaasi kitaabka Qur-aanka ee ninkaasi uu ku horgubay maalin ciida masaajid weyn oo dad Muslimiin oo fara badan ay ku tukanayeen in ay tahay arrin loola jeedo dalalka Islaamka. Booliiska wadanka Sweden ayaa warqadda fasaxa ee ay ninkaasi soo siiyeen waxa ay ku soo qoreen in ay tahay ujeedadiisu xoriyatul qowl oo uu afkaartiisa muujin karo, loona ogolaaday. Laakiinse imika waxaa lagu waramayaa in ay baadhayaan in arrintu ay tahay arrin nicid ah amaba islamophobiyadii dadka Islaamka dad badani ay kaga soo horjeedeen in diinta Islaamku ay noqoto diin markaasi la qabsado oo dad badani ay galaan. Warqadaasi ayaa haatan ay dib u baadhayaan in dembi laga galay dad gooniya oo markaasi dan Laga leeyahay ama la doonayo in lagu waxyeeleeyo diintooda iyo qiyamkoodaba, oo ciidankaasi Sweden ee amnigu ay dib u baadhayaan warqadaasi. Hase yeeshee isla iyaga ayaa markii horena soo ogolaaday. Dalalka Islaamka iyo madaxdooda ayaa sheegaya in arrintani aanay ahayn xorriyatul qowl, ay tahay mid si ula kaca loola jeedo in lagu waxyeeleeyo diinta Islaamka oo dhaawac loo geysto sharafta dadka Islaamka ah. Wadanka Maraykanka ayaa arrintaasi isaguna dhaleeceeyey oo ku tilmaamay in ay tahay daandaansi loo dan leeyahay dadka Islaamka ah. NATO ayaa iyaduna sidoo kale ka hadashay, waxaana iyaduna jirta wadanka Sweden oo iyaduna wada argosi ay dalka Turkiga ah markaasi ay ku ximinayso, iyadoo ay dalbatay inay ka mid noqoto dalalka NATO. Wadanka Turkiguna uu ka hortaagan yahay in Sweden ay qayb ka noqoto wadamada ku bahoobay NATO. Arrimahaas oo dhan ayaa markaasi aada moodaa in dowladda Sweden ay daandaansi iyo argosi labadaba ay u dan leedahay wadanka Turkiga badidiisa, gaar ahaan inta kalena dalalka Muslimka. Hore ayaa safaaradii ay ku lahayd Turkigu ee wadanka Sweden ay ku lahayd ama magaalada Stockholm ee caasimadda ah ayaa waxyeelo loo geystay qaraxyo markaasi loo dan lahaa in la cabsi geliyo amaba la diidan yahay dowladda Turkiga. Caalamka oo dhan ayaa arrintan waxay tahay, daawadayaal, arrin aada loo hadalhayo oo muujinaysa in dalal badani oo ay ugu horeeya wadanka Sweden ay si gaara doonayaan inay u bartilmaameysadaan oo ay ku dhiiradaan in ay aflagaado iyo ceeb iyo sharaf kaxayuubinba ay u geystaan ummadda iyo shacabka dadka muslimiinta ah ee caalamka ku dhaqan. Dalalka Westernka ayaa iyaguna haatan ka cabsi qaba oo warwar weyn uu ka hayaa in dadka Islaamku ay iyana aargoostaan oo dhibaatooyin waaweyn ay u geystaan, si gaara dalka Sweden oo isagu ku caanbaxay in dalalka Islaamka iyo shacabkoodaba aada loo karaahiyeysto, dhaawac loo geysto, sharaftoodana markaasi lagu waxyeeleeyo, iyadoo ciidamada amniga iyo xukuumadda markaasi halkaasi ka jirtaa ay si toosa ugu badheedhay oo aanay marnaba sheegin in arrintaasi aanay ku lug lahayn. Safaaradaha dalalka reer galbeedka ay Carabaha ku leeyihiin ayaa iyagana aada loo adkeeyey amnigooda oo la doonayaa bal inta arrintani ay si un u dhacayso in laga warhayo shaqaalaha dalalkaasi reer galbeedka ee iyagu jooga wadamada Carabta iyo dalalka Islaamka. Wadanka Iiraan ayaa ugu horeeya oo ugu tun weyn wadamada markaasi laga baqsan yahay in ay ka falceliyaan arrintaasi ay dowladda Sweden ay ku qaaday ama ay tallaabada ay ka qaaday in kitaabka Qur-aanka lagu gubo masaajid hortii xilli ciid ah. Sidoo kale dalka Turkiga ayaa isaguna quwadda NATOna ka tirsan, islamarkaasina dad iyo dal Islaam ah oo isaguna laga cabsi qabaa bal tallaabadii uu arrintaasi ka qaadi lahaa sida ay noqon karto. Dalka Swedenna hore xurguf hore oo siyaasadeedna ay uga dhexaysay. Wixii kasoo kordha arrimahaasi iyo falcelinta dalalka Islaamka ee ninkaasi kitaabka gubay ee sidaan sheegay lagu magacaabo Salwaan Momika oo asal ahaan kasoo jeeda wadanka Ciraaq, da'diisana lagu sheegay 37 sannadood, oo maalintii Arbacada ahayd ee Ciidul Adxaga masaajid ku yaala Stockholm wadanka Sweden in uu ku horgubay kitaabkii Qur-aanka ahaa oo uu ku joogjoogsaday ama uu kabaha la dulmaray, hilib doofaarna uu dhexgeliyay, dabeetana uu dab qabadsiiyey. Daawadayaal, wixii kasoo kordha oo falcelina dib ayaanu idinla soo socodsiin doonaa sida ugu dhaqsaa badan leh. Inta ka horeysase waa Cali Xalaari oo dhammaantiin idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.